الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا.
الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني جميعا، intaa ma hadda maqlaysa ama laga yaabay ereygaygu si uun inugu gaaro, caawa waxaan u ballansanayn inaan wax ka idhaahdo wixii aan ka gaaro, Ilaahna iga waafajiyo. Duruusun wa fawaa'id min qisati Yuusuf calayhi assalaam. Qisada Nabiyullaahi Yuusuf baa waxay ka mid tahay qasaska Qur-aanka ee taabtay waxyaabo badan. Marka fadhi iyo laba laguma gaaro haddii la yidhaahda fawaa'idda iyo duruusta iyo waayaha ku jira iyo waxaa ka muuqanaya qisadii ay ina soo gaadhsiinaysa risaaladaasa ha laga wada hadlo, fadhi iyo laba iyo saddex ma deeqaan. Marka wixii Ilaahay iga waafajiyay insha Allahu tacaala baan caawa wax ka odhanayaa. Hadday ka fursan weydana mar kale umaan dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala, ay noqoto inaan wada gaari waayo wixii aan doonayo inaan sheego. Qasaska Qur'aanku qisadani waxay kaga duwan tahay xayaata nabi, nolosha Nabi Yuusuf calayhi salaam, yaraantiisii ilaa ku dhowaanshaha geeridiisii, maraaxisha uu maray, isbedeladii uu la kulmay, xaalihii kala duwanaa ee ka hor yimid iyo duruufihii kala duwanaa ee isla noolaaday bay suuraddu si aada uga sheekaynaysaa. Wuxuuna ka mid ahaa salaaladii ama silsiladii abtirtii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu ku yidhi: wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata waalkitaab. Nabi Ibraahim intii ka dambaysay ubadkiisi iyo faraciisu unbaa kutubtana lagu soo dejiyey, nabiyana laga dhigay. Nabiga calai salaam markii la weydiiyey dadkiyaa ugu fiican, waxa uu yidhi: atqaahum, qofka ugu alla cabsi badan. Waxaa la yidhi: taa kumaanan weydiinin, yaa ugu nasab fiican dadka? Waxa uu yidhi: alkariimu ibnulkariimi ibnulkariimi ibnulkariimi. Waa Yuusuf oo nabi ah, oo aabbihii Yacquub oo nabi a yahay, oo awowgii Isxaaq oo nabiga yahay, oo howlabaadka Ibraahim oo nabi yahay. Dee dadka bini aadamka inta kaleen ognahay wax isagu qof isaguna nabi ah, saddex aabbana nabi u ah, dee nabi lamida ma jiro. Haddii yaa abtir fiican la yidhaahdo, qof qof ka fadli badnaan karaa waa jiraa, nabi ambiyadoo Yuusuf ka fadli badanna waa jiraa, laakiin nasab iyo abtir haddii la yidhaahdo nabi la wadaaga ma laha intaas. Haddaba qisadu waxay la xiriirtaa nabi aabbihii nabi yahay, awowgiina nabi yahay, awowgiisa kalena nabi yahay. Isaguna Qur-aanka suuradaha qisadan ka mid a qayb buu ku tilmaamay. Waan tilmaami doonaa insha Allahu tacala haddaynu ka gaarno. Marka duruus koob kooban oo laga yaabaa qaarkood tilmaanuun maahane inaan meel kale u dibdhiga faahfaahinteeda baan wax ka dhahayaa. Marka koowaad waxaan leenahay qasasku nolosha bini aadamka Tajribadoodii iyo xayaatadoodii oo lasoo ururiyey murtideedii wey. Tajaaribtii lasoo maray, taariikhdu bini aadamka jiilba jiil buu dhexlaa. Qasaska ambiyadu saa darteed ee Qur-aanku gaar ahaan ka sheekeeya, qasaska Qur-aanku ka sheekeeyo ahmiyad gaaray leeyihiin. Walidaalika qisadanna ahmiyad sii khaasay leedahay. Bilowgeedana waxaa lagu tilmaamay qasaska muhiimnimadooda, markay dhammaatayna inay qasasku muhiim yihiin baa lagu gabagabeeyey. Biqablowga waxaa la yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamin alghaafiliin. Inta waxuun qisiya taariikh laga hadlo, tii ugu wanaagsanayd baanu kugu dul aqrinaynaa. Qisada Yuusuf baa bilaabatay. Markay dhammaatay, intaanay suuraddu gabagaba noqonna, waxaa la yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qasaskaa laga sheekaynayo waxay nin kastoo caqlila kuwaana qaataa ku jira oo wax badan iyo duruus iyo waayo ka faa'iido. Iyadoo cumuuman aayaadku qasaska ay taabanayaan, laakiin qiso gaaray bilowgeeda iyo dhammaadkeeda ku yimaadeen. Waxay sii tilmaamaysaa ahmiyad gaar oo qisadan ay leedahay baa bilow iyo dhammaadba loogu soo celceliyey. Laakiin si guud ahaadna qisaska in la daraaseeyaay, Ilaahay markuu qisas ambiyada qayb ka mida Suuratulcankabuut kaga sheekeeyey, wuxuu ku soo hooriyey: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waxa waa tusaalayaal dadka aan siinayni iyo waayo aragnimo iyo tajaarib oo ay wax walba baabul khayr iyo shar ka faa'iidaysanayaan, laakiin waxaa un wax fahmi kara oo ka faa'iidaysan kara ninkii wax garanaya, ninkii waxa laga hadlaya garanaya, qiimaheeda garanaya, waxay sheegaysa fahmaya. Ninkaa unbaa garan kara. Ninka kale waa iska agmaraayo. Qisadii Nabi Muuse laga sheekeeyey waa laga sheekeeyey, way dhammaatay. Musalsalaadkaoo kaley ula mid tahay, ninkaan fahmaynay waxaa qasaskan loo keenay. Ilahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyey nin culummo ahaayo Ilaahay diinta uu baray, laakiin duunyo dhaafsaday, fii suurati Alacraaf: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina. Aakhirka gabagabada qisada waxaa lagu yidhi: dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka u akhri, dadku inay fikiraan oy wax ka dhuuxaan oy nuxur kala baxaan baa laga yaabaa. Oy waxaan dhacayaay waa adoo kalu ahaa, bini aadam buu ahaa, wakhti buu noolaa, duruufo kala duwan buu marayey, cibaado iyo taaca Ilaahay baa laga rabay, inna way ku faa'iideynna way ku khasaartay. Adigu kii unbaa tahay, marxaladda wakhtigaagaad joogtaa, duruuftaa kala duwanna waad la nooshahay, cibaado iyo taacana waa lagaa rabaa, dembiya macsiyana waa kaa xaraam. Mashaakilaadkii dadkii hore soo maray ha ka magac duwanaato, laakiin jinsigeediina waa ku soo marayaa. Ma ka faa'iidaysan mise maya? Marka Ilahi subxana wa tacaala qowmu Luut markuu ka sheekeeyey, dhagaxii lagu baabiiyey, lagu halaagay ama diyaartii lagu halaagay, wuxuu ku gebagabeeyey fii suurati Huud in ahayd baan u malaynayaa: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Taasoo kale qofkii waxaasoo kala sameeya kama foga. Wixii nimankaa ku dhacay iyo baabi'ii la dabagediyey iyo dhagxantii lagu cadaabay, ciddii wixii oo kala samaysaay kama dheera. Waxay Soomaalidu yidhahdeen: ninkii qayrkii loo xirayow soo qoysa wey. Haddiiba dadkii waxaan sameeyey horay waxa ugu dhacay, adiguna wixii aad samaysa maxaad fishaa? In wixii kugu dhacaad fili wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dadka wuxuu yidhi: waayaha taariikhda waad martaan, iska dhaaf, waxna kama faa'iidaan. Wuxuu yidhi: wainakum fii qowmi Luud mar kale: wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun. Waa beri iyo habeenba waad martaan diyaartoodii sida loo halaagay. Ilaan diyaaru qowmi Luutin waxay yidhahdaan hadda meelihii lala dabagediyey Urdun bay ku taallaa. Safar jid la marmartaan weeye, dhul la dabagediyey baad aragtaan, taariikhdii umamkan sida loo galay baad aragtaan, dembigay galeen iyo Ilaahay diintiisa raaca laga waayey baad maqashaan. Laakiin kathratu lmasaasi tudhibu lixsaasa idinku noqotayoo waxaana daadin marka kugu cusub yahay waad la yaabi, laakiin muddo markaad ku dhex jirta caadi buu kuu noqon. Afalaa tacqiluun, ina miyaydan wax garanaynin oo caqli iyo waaye iyo fikir uusan idinka kordhaynin? Suuraddan markii gaar looga hadlayana wuxuu Ilaahay ku bilaabay, waxaa ka mid a meelaha bilowgeedaa: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi Aayaatun lisaa'iliin. Ninkii su'aal qabay oo dhani Yuusuf iyo walaalihii wixii dhex maray mucjizooyin iyo waayay aragnimo badan iyo castaamo iyo aayado Ilaahay oo fara badan baa ku jira. Intaa waxaad ka faa'iidaysani qasaska guud ahaan muhiimadda ay leeyihiin, qisada Yuusufna gaar ahaan in wax badan oo xikam iyo aayaad iyo duruus iyo fawaa'ida ku aasan yihiin ciddii ka faa'iidaysanaysa. Waa masalada koowaad. Masalada labaadii, qasaskan ambiyada laga sheekaynayo guud ahaan, gaar ahaan qisada Yuusuf, waa waxa culimmadeennu ay u yaqaanaan sharcu man qablana, sharcigii ambiyadii naga horreeyey. Sharciga ambiyada naga horreeyey oo ay qisadan ka mid tahayna masaa'il fara badan baa ku jira, axkaam kala fara badanoo tan waxaa ku jirta riyadii axkaamteedii, sida loo cabirayay, waxa habboon, waa masaa'il fara badan. Haddee si xilligaa loo riyoon jiray mba haddana loo riyoonayaa sooma? Riyadu waa sidii, waa xaalad taagan oo laga yaabo caawa markaan seexana nuskeen ama inta badan inay riyoodaan. Maxaa kugu habboon? Waxaan ku arkaynaa mucaamalada iyo qoyska iyo qaraabada iyo xiqdiga iyo xumaatada iyo isxumaynta dhex marta. Yuusufoo walaalihii god ku ridayaanoo ay gadayaanoo ay la addoonsanayo, kadib reerkii oo isu imanayo, dadkii oo iscafinayo, waa masaa'il axkaam iyadana leh. Waxaad arkaysaa dhinaca kale xabsigii iyo Yuusuf oo xabsi gala iyo xabsiga macaamilkiisii iyo axkaam sujuunta la xiriirta oo badan baa suuradda ku jirta. Suuradda waxaa kaloo ku jirta Yuusuf oo xabsi ka soo baxay oo boqor gaala waddankii haysto oo wasiir u noqonaya, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi leh. Mar waxaad leedahay soo kii xukun in la dalbada la diiday maaha oo jagaha weydiisanina, Yuusufna ijcalnii leeyahay. Mar kale waxaad leedahay Yuusuf soo nin gaala wasiir uma noqonin. Masaa'il kalaa kugu imanoo nin nin damiinanaya iyo nin baadi ka maqan, ninkii baadidaa ii keena waxaasaan siinayaa leh iyo waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciimun, masaa'il baa imanaya. Macnaa qisadii iyadoo qiso ka sheekaynaysa bay dee dhacdooyinkii dhacay xukunkoodii iyo axkaamtoodii iyo nabigii wuxuu sameeyey wixii oo dhan bay axkaamtii xambaarsan tahay. Su-aasha imanaysa waxaa weeye, dee nabigaa nabi buu ahaa, sharcina waa lahaa, innagana nabi ka dambeeyey baa yimid oo sharci baa laynoo soo dejiyey, kii wax ma kaga dhaqmi karnaa, waxbaa ka haray? Oo masalada culimmada u yaqaanaan sharcu man qablana ee adilada mukhtalaf fiihiga ku daraan. Laakiin cumuuman waxaad ogaataa si guud iyo si gaargaar ahba ambiyada inaan ku dayanno waa laynoo faray. Ilahay suurat lancaam ambiyada markuu ka soo sheekeeyey muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaa dadka Ilaahay hanuuniyey, ku daya hanuunkoodii. Si guud ahaan baa laynoo faray, si gaar ahaanna waxaa laynoo faray uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Waxaan kuu waxyoonnay raac diintii Nabi Ibraahim. Mar kale waxaa la yidhi suurat lmumtaxina, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu ila akhirka. Hal mas'alaa laga soo reebay. Cumuuman ambiyadii guud ahaan, gaar ahaan millatu Ibraahiim waa layna faray inaan raacno. Saas darteed baa waxaan rabaa inaan ishaaro sharcu man qablanaa si kooban aan u tilmaamo. Shariicada ambiyadii inaga horraysay een ka hadlaynaay wax baybalka laga soo qaaday ma aha, waa wax kitaab qur'aana iyo xadiid nabi oo asaxay ay sheegeen. Shariicadii Nabi Muuse saasay ahayd, tii Nabi Ciise saasay ahayd, Nabi Yuusuf saasay ahayd, Nabi Yacquub saasay ahayd. Horta waa inay sugan tahay waxaan sharciga nabiga inuu ahaa. Baybalka kama ogaan karno, waayo saxdiisii iyo qaladkiisii baa isku dhex yaacay. Laakiin waxaan qasaskii qur-aanka ka ogaanaynaa wax badan oo axkaamtii sharaa'icdii ambiyada ah.